Ragga Soomaalida ah ee lagaga dambayn jiray ururinta iyo qabashada suugaanta Soomaalida, siiba maahmaahaha iyo gabayada, waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Xuseen oo ku magac dheeraa Sheeko Xariir. Haddaba waxyaabihii faraha badnaa ee ka baxay laantan af Soomaaliga ee BBC-da ee marxuumku uu ka warramay ee ku saabsanaa suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa isagoo sharax ka bixiyey waxa loo yaqaano sarbeebta, oo ah hadalka aan mutuxnayn ee ah hadalkii oo la sheegayo haddana la shareerayo.
Soomaalidu waxay lahayd caado, kolkay guursan hayso waxay daydayan jirtay gabadh guurgal ah. Warinkaa hebel hebel la yidhaha gabadh guurgal amale waa nin la qaayibay oo gobonnimadii iyo haasaawuhi iyo waxqabadkii iyo siduu Soomaalida dhexdeeda wanaag uga shaqaynhayay lagu qaayibay. Kolkaasuu is yidhi ninkaa wax ku darso oo dhashiis iyo dhashaadu ha isku darmadeen. Warinkaa hebel hebel la yidhaha nimankii yiqiin nimankuu yiqiinay buu weydiin. Warinkaa hebel hebel la yidhaha gabadh guurgala ma leeyahay? Gabadh guurgalihi waa maxay? Waa gashaantay isku tumatoo dhaarato hawl qabsigeeda hawlkar ah. Waa inay haddii reerku guura awrteeda raran karto. Kolkii la degana waa iyadii oo sideedii u qatanoo qorraxdii sidii u kulushaa inay aqalkeeda dhistay, casarkiiba jiq ka dhigtoy, roobkaa xaygiisu soo baxay ka gaadhsiisay raggu ha jirsadee. Habeennimo haddii loo yimaado dadkoo hurda, iyadoon hooyadeed toosinin, waa inay martideeda soori karto oo la yidhaaho nimankay xalay wuxuu karinaysay heblayay ahaayeen. Gabadha guurgalkii taasay ahayd. Ninkaasaa caada Soomaalidii ka weecday oo sidaan hadda reer magaaluhu yeelo mid dhallaanahoo yar oo cajab gelisunbuu iska kolmeeyey oo guursaday. Kolkaasay dhashay, kolkaasay noqotay dhallaan dhalay oo waxba kala hagaajin weyday, oo wiil bay dhashay oo wiilka hunqaacadiisii, kaadidiisii, caanihii naasaha ka da'ahiyey isjaqi kari waayey, hawshii wixiiba isla qaban weyday oo kolkaasay umul dhallaana noqotay. Kolkaasuu aamin baalay oo yidhi wallaahi naagtii waa basari, gabadhii kaa xumaatay guurkii, tolow ta ka yar haddaad tidhaa iigu dooriya maxay samayn? Wallaahi inay ku dili. War maxaad fashaa? Bal adeerkeed waa kaad wada shaxdaane farsaha dhexdooda joogtaane hadal sarbeeb ah bal adeerkeed hulluuqsin u geli. Wuxuu yidhi gammaankiinna badan feetinow gabalba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynhayne, qaar baan garhqaadkana la barin gaalibna aqoonne, gabxa lagu shakaaliyow duqii gaabi orodkiiye, gacalnimo haddaad naga qabtaan go'aha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gasheen yaa inoo godob ah. Ninkaasi dad ma soo hadal qaadin, gabadhna ma sheegin, xooluu sheegay, farduu ka dhigay weliba. Dhexda kolkuu jooga haddana wixii dhadigaa wuu ka dhaydhayoo duq buu ku daray, faras duqu u cararay xaggii. Gabxa lagu shakaaliyow duqii gaabi orodkiiya buu yidhi. Wuxuu ka hadlahayena gabadh buu ahaa. Kii hadalkii maskaxdiisu ku dhacay umana seexanin, jaadna uma qaadanin, dadna lama soo shawrine, shaxda korkeedii buu ugu jawaabo. Wuxuu yidhi hal garow shalay saahidow gobi la yeedhaaye, horta garab wegliil waa xun yahay la iska raaxaaye, nin gamaan yaqaanaase dhal wuu gaasa bixiyaaye, haddii nadigu gubana neef yari wuu jaragariiraaye, waa laba gu iyo dayr jir aan fuullankeed geline, waa kaagankeedii guryaha loogu cawsguriye, guud iyo dabay leedahay gool sideed dhaliye, maxaad ugu gelaysaa haddaad fuulma garan weyday buuri. War wuxuu guurgal ma aho, waa dhallaanoo wakaa qayrkeed fooda leeyahaye, qolqolka caanaha ku dhamahaye, tilmaan iyo samir iyo wax la hagaajin bay u baahan tahay. Haddaad adigu waxba agaasimi kari weyday maxaad annagana weydiin buu macnihii ka dhigan yahay. Gabayada caynkaas ee sarbeebta ah yaa Soomaalidu tiqiinay. Saahid kolkaa in laga garhelay u gartay yuu miyirsaday oo gabadhii wax la qabtay oo wiilka u hayay oo u faraxalay oo tilmaamay oo shaqadii aqalka la qabtay. Kolkaasuu wuxuu waa dambe yidhi war ninaa naagi jaray saddex dhal gaadho waxa ka sheegin.
Kaasina wuxuu ahaa Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Xuseen oo loo yaqaanay Sheeko Xariir oo ka warramayey sida ay Soomaalidu u adeegsato hadallada sarbeebta.